Ciidankii muslimiinta iyo nimankii kale ayaa muslimiintu waxa ay dareemeen in loo hub urursanayo. Hub urursiga macnaheedu waxa weeye hujuum caamo oo la doonaya in saxaabada lagu qaado. Dabeeto waxaa ka soo dhex baxay Qacqac bin Camr Atamiimi oo runtii muslimiinta ku dhex jiray. Sababtuna waxaa la yidhaa waxaa kiciyey nin runtii Dulxaajib la odhan jiray oo ay u bixiyeen ashaddu alcarabi cala alcajam. Nin runtii la odhan jiray waa ninka keliya carab ka adag. Cajamtu waa wixii aan carab ahayn. Marka ilan dunida waxaa gumaysan jiray labada boqortooyo, waa taa Farisiinta iyo tii Ruumiyiinta. Labada boqortooyo ayaa waxay u yaqaaneen ninkaasi inuu yahay ninka ugu adag ee allahuma salli calaa Maxamed carabun ka adag. Ilaa carab way gumaysan jireen oo labaduba way haysteen. Xarameynka un baanay qabsan, yani ma garatay, xarameynka, laakiin dhulka kale oo dhan iyaga ayaa gacanta ku hayay. Waxaa runtii la yidhaahdaa ninkaasi ayaa Qacqac bin Camr Atamiimi hadalkiisii iyo berigii hore, xataa rasuulku calayhi salaatu wasalaam waa kii axad asaxaaba wa huwa fii khilaali aljihaad. Waxaa loo ogol yahay qofka muslimka inuu naftiisa wax ka sheego, geesinimadiisa wax ka sheego marka xaaladaha jihaadka. Waxaa la baneeyey waxyaalo badan oo ay ka mid tahay masalan xataa in ciradii la madoobeeyo ayaa mashruuca oo la baneeyey. Odayaashii inay ma garatay dhallinyar iska dhigaan oo madaxii la madoobeeyo ayaa la baneeyey. Waxaa la baneeyey ninku isamaano, waxaa la baneeyey ninku inuu isticraad alcadalaat, yacni waxa weeye inuu isbandhig sameeyo, wejiga uu gaalada u baqadgelin karaba inuu sameeyaa loo baneeyey qofka. Ilaa axad rasuulku calayhi salaatu wasalaam axad asaxaaba uu ku yidhi socodkaasi waa socod alla necab yahay ilaa fii hada almawtin, meeshaa mooyaane. Meeshani waa jihaado, gaalaa la hor taagan yahay oo in laysu muujiyo maanta waa la ogol yahay, ayuu uhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Laakiin marka caadiga leeyahay lama ogolo buu lahaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Idan ninkaas socodkiisii iyo siduu isticraadka u sameynayey ayaa Qacqac bin Camr Tamiimi uu sugi kari waay. Saxaabadu amar bay ku bixi jireen, dabeeto wuu baxay. Sacad baa loo sheegay, waxaa la yidhi ninkii soo baxay waxa u baxay Qacqac bin Camr Tamiimi. Marka Ilaahay buu baryayaa Sacad, wuxuu leeya Ilaahayow maan yani ma garatay wuu iga degdegay, laakiin Ilaahow u gargaar. Inaad u gargaarto guusha muslimiinta ayaa ku xidhan oo inaan laga guulaysan qeybta hore dadka muslimiinta. Wa kaana mustajaaba dacwa ficlan, saxaabada runtii mustajaabka ahaa buu ka mid ahaa Sacad bin Waqaas oo la arki jiray ducadiisa. Xataa waxaa la leeyahay dee webiga labadaa webi ee Ciraaq mara mid ka mida, yani dadkii Ilaahay beryey buu ka mid ahaa. Biriijkii baa saxaabada loo jaray, meel ay ka baxaan bay waay. Waa dacaa billaahi subxaanahu wa tacaala, yani Ilaahay buu baryey Sacad isagoo saxaabadii waaweyneed kaalmaysanaya. Waxaa la leeyahay webigaa dhan oo sidaa u socda ayaa ciidamadii uu diray ay kaga gudbeen fardihii, oo waa caasimadda Madaa'in laydhaa. Sababta ay ku furantayna waxay ahayd markii ay arkeen ayaa loo sheegay ciidankii oo la yidhi nimankii muslimiinta webigii bay ku dhex jireen, yostajrad baa loo sheegay. Markaasuu yidhi waar biriijkii miyaydaan jarin? Markaasuu yidhi waanu jarnay. Haddaad sidee dul leedahay biriijka bay nimankii webigii bay dul socdaan? Wuxuu yidhi biyihii bay dul socdaan baan ku idhi. Oo ma fardihii baa dul socda? Qaala nacam. Markaa boqorkii baa la tusay, wuxuu arkay fardihii oo dul yaacaya webiga dushiisa. Waa ficlan aathaar saxiixii waa jiraan. Marka uu ka warramaya Abubakar Jaabir Aljazaa'iri, yani ma garatay, yani Alxabiibu Muxamed ayaa wuxuu ka warramaa saxaabada wixii ka dhacay ee laga arkay ee sugnaa ee runtii yacni ahaa wax Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku tusayey, waxa Ilaahay uu siiyey oo runtii taa Ilaahay ku guulaysiiyey oo sababna uu uga dhigay Qacqac bin Camr Atamiimi iyo nin Caasim bin Camr Atamiimi, laba ninoo walaala ah baa ugu horreysiiyey fardaha oo ibda-u biismi illaahi watawakkaluu caleyh. Leanno markii habeenkii oo dhan Ilaahay beryeen oo Sacadna uu ugu horreeyey, Ayaa waxaa la yidhaha saxaabi axad asaxaaba uu ku riyooday inay webiga dhex gelayaan. Dabeeto waxaa riyadii baa la cabiray, sidii bay runtii ku galeen. Magaca Ilaahay baa lagu bilaabay, webigiina waa ay dulyahay. Lidalik Sacad kana mustajaaba dacwa, waa kama qaala axad alculamaa. Maalin baa nin uu saxaabi caayo yidhi waar ka daa buu yidhi, markaasuu diidey. War hacayn buu ku yidhi, hebelo waxbaa ka sheegin, waa saxaabi saalixa aynkaas, waa uu diiday. Ilaaha waan kugu ashkataynayaa buu yidhi. Dabeete waxa la dhahay indhala-aan baa ninkii halkii baa laga hagay. Intaasoo goor baan u digay buu yidhi, o aan ku yidhi ka daa buu yidhi, halkaasi kuma habboone. Halkii baa indhala-aan lagaga kaxeeyey. Ikhwaanii, kaana mustajaaba adacwa, wuxuu ahaa dadkii ducada laga aqbali jiray. Sacad Qacqaac oo baxay oo nin adagna u baxay sidii ka muuqatay, Ilaahay buu u baryay. Wuxu uhi Ilaahayow guusha sii, waayo guushaa hore muslimiintii wanaagsanta. Waxaa la idhi ninkii ugu horreeyey muddaysaysteen. Dabeeto ninkii mar dambaa saxaabadu ay maqleen Allahu akbar, Allahu akbarta macnaheedu ay tahay inuu dilay. Waxay ahaan jirtay berigii hore ninku marka uu nin dilo in dagaalka hujuumka caamkii uu bilaabmo. Qacqaac bin Camr maalintaa waxa uu ku soo kordhiyey inuu la hadlo reer Furus. Waxa uu ku yidhi yaa macshara Rustam, ciidankii Rustamow, waxaan doonayaa inaan idin tuso qofka muslimka ah ee saalixii inuu u dhigmo 30 idinka idinka mida. Marka waxaan maanta codsanayaa 30 in laysoo saaro. Berigii hore xabadda la rido waad ogtoo awoodda qofka ka baxaysaa way koobantay, laakiin maxaad u malaynaysaa iminka masaajidka intuu qof ka kaco hadduu yidhaahdo 30kiina nin ee ugu tababarka wanaagsan leh waa in magaratay musaaraca ay la samaysaan. Yacni gacan marka laysula tegayo qofku wuu daalaya, way ka yacni qofku markuu dhufays ku jiro way ka gedisantahay aalad kale uu qofku ku dagaalamaya, laakiin gacan marka ay tahay qofkii awood badan baa ka baxaysa, waa inuu daalo weye. Wuxuu leeyahay 30 nin ilan waa seef baa laysku qabanayaa, xoog baa laysku jiidhsiinayaa, farsama ayaa la raacinayaa, faraska ayaa magaratay la doonayaa in la dhaawaco, howlo badan baa jira. Ilaa xad la yidhaahdo Qaaqac bin Camr Atamiimi Sacad bin Waqaas baa loo sheegay oo la yidhi Qaaqac sidaasuu yidhi. Markaasuu yidhi wallahi laqad talaba amran cadiima, ilaah uu gargaar buu yidhi. Qaaqac waxa uu dalbaday arrin weyn buu yidhi, 30 nin hay soo baxaan waa arrin weyn buu yidhi oo aan hore loo arag. 330,000 oo nin hay soo baxaan, 30 nin oo laga xulay waa arrin adag buu yidhi. Halkii baa looga tiriyey 1, 2, 3, sidii baa loo waday. 27 marka uu gaadhsiiyey ayaa 3 nin baa la moodayo, nin bay laba soo daba galeen. Waa khidad beri hore Khaalid lagu sameeyey ibn Waliid radia allahu canhu. Saxaabada waxaa la idhaha marka ay gelayaan Khaalid iyo may diri jirin, leanna waxay ka baqan jireen in ikhtiyaal lagu sameeyo. Oo berigii hore fanka dagaalkay ka mid ahayd laba nin hadday isu baxayaan inaan nin kale ugu tegin. Marka maalintaasi waxaa la yidhaahdaa dee masaafad fog weeyi, faraskiibaa laba ay ku soo dababeegeen, markay hor taagan yihiin unbay kala baxeen, 3 bay noqdeen. Saxaabadii baa isweydiisay waa imise, waa 3. Dabeete Qaaqaa baa yidhi anaa ku filan iska daay. 30kiibuu halkii ku dhamaystay. Qaaqaa bin Camri Tamiimi 30kii markuu soo dhamaystiray ayuu gurigiisa yimi, isaga oo wada seefa ah, jidhkiisa dee dagaalkii seefo ma aha sii fogaaday, laakiin wada jeexan, dhiig badanina uu ka socdo. Marka inan yaroo uu dhalay oo Caasim la odhan jiray Camar iyo hooyadii baa u soo degdegay, markaasaa dhaymo lagu sameeyey, la xidhxidhay meelihii dhiiggu uu ka socdo oo laga joojiyey. Intaasi markii ay dhacday ayaa runtii Rustam loo sheegay. Fiirasaan oo runtii nin ay kaftami jireen ahaa, taladana ay isku hayeen, inta badanna khilaaf uu ka dhexeeyey, ayaa waxa uu ku yidhi Rustam, waxaasoo dhan adiga ayaa dadka ugu wacan. Wuxuu yidhi anigu uguma wacni, haddii inuun aad doonayso inaad wax difaacdo, 30 baa laynaga dalbadaye 30ka inaad ka mid noqotaa wanaagsan bu.
Hadday kaa dhab tahay buu yidhi, waxbaynu difaacayna, Qaaqac baynu u yeedhaynaa oo ninkaasi oo aynu ciidanka ka reebno ayaa wanaagsan. Ficlan Rustam wuu doonayay inuu baxo mar, laakiin waxaa ka joojiyey Jalinos ninka la ydhaho, nin aada u caqli badan aha, waana ninka keliya taliskiisa uu ku kalsoona. Waxau ku yidhi, haddii aad adigu baxdo waynu arkaynaa ninkaasi, waa laga yaaba inaad ka guulaysatay, inuu ku dilona waa laga yaaba. Hadduu ku dilo ciidankaa jabaya buu yidhi, hadduu ku dhaawacana waa sidoo kale buu yidhi. Marka waxaa wanaagsan buu yidhi inaanad adigu bixin ee ciidanka kale uu baxo. Marka waa Jalinos, waa ninkii ugu dhowaa. Waxaa xusid mudan intaa markii laga baxay ayaa muslimiinta hujuum caama lagu soo qaado maroodiyadii. Qacqaac bin Camr Tamiimi iyo Hashim bin Cutba iyo Tulaaxa bin Khuwaylid Alasadi iyo Camr bin Macd Ekrab iyo allahuma salli calaa Maxamed Diraar bin Aswad Alasadi. Khaalid unbaa ka maqan hoggaankii hore saxaabada, oo runtii markaasi isaguna ku soo beegmay wakti uu sahan kale ku jiray Khaalid bin Waliid radia allahu canhu. Raggii kale oo dhan ee xulka ahaa waa la soo diray. Dagaalkaa runtii ay hoggaankooda hore ku jireen waxay ku yidhaahdeen maroodiyadaasi oo si loo farsameeyo mooyaane ciidanka muslimiintii isma taagay. Fardihii muslimiintaa dib u gurtay, dib bay u gurteen, dib bay u gurteen, ilaa lagu dhowaaday taliskii muslimiinta oo Sacad bin Waqaas oo xanuunsanaya ah. Dabeete Qacqaac binu Camri ayaa yidhi, sidee arrinku yahay? Fardihii istaagi waaye, ilain maroodiyadu way jiidhayaan dadkiio haddii socod ay tahay oo fardaha laga degana dee maroodigu waa jiidhaya saxaabada. Ninka maroodiga fuushan ee wadaa xagga dambuu fuulaya. Marka waxay keentay in wax kale la keeno. Waxaa tashaday Qacqaac bin Camri Tamiimi iyo dhowr saxaabi oo runtii nimankaa hoggaanka ka mid ahaa. Waxay dhahan waa in xoog lagu soo qabto dhowr nin oo ka mida nimankaa Farisiinta. Saxaabadii bay ka goosteen, xagga dambey ka wareegeen. De waa niman Ilaahay farsamo siiyo iskuna kalsoonaa. Saddex baa lasoo qabtay, xoog baa lagu keenay. Aad bay ula hadleen, waxay dhaheen maxay yihiin maroodiyadan? Maadaa yasnacuun? Yaa wada? Xaggey u socdaan? Waa maxay itijaahooda? Marka nin ka midaa la hadlay, wuxuu ku yidhi maroodiyadaa dambe labadaa maroodi oo keliya ayaa hogaaminayay bu yidhi. Ilaanna saxaabadii waxay aada ula yaabeen socodkooda, siday maroodiya u kala baxayaan, siday u joogsanayaan, sida marka la idhaaha joogsanina ay u soconayaan bay aada ula yaabeen. Labadaa maroodi ayaa hoggaanka wadoo tababaran bay yidhahdeen, inta kale iyagunbay daba socdaan. Marka hoggaankii saxaabadu dagaalkii oo dhan bay joojiyeen. Waxay dhahdeen labada maroodi baa inoo ballana, Qaaqaac bin Camr oo mid ku wajahan, Duleyxa bin Khuwaylid oo runtii mid ku wajahan. Labadii maroodi baa xoog. Markaasaa saxaabada haal meel fog bay ka eegayeen. Sacadoo meel sare taagan ayaa le aad baan uga xumahay buu yidhi xayawaankaasi Alla abuurtay in sidaa laga yeelo. Dhinacna wuxuu leeyahy Ilaahay oo ay dib u noqdaan. Labada maroodi waa la xanuujinaya, waxaa la doonaya inay dib u noqdaan. Waxay iskugu geeyeen saxaabadii hawshoodii, waxay iskugu geeyeen garaacaasi, iyadoo ay doonayeen intay dib u celiyaan celintaasi inay ciidankooda dib ugu noqdaan. Waxaa la yidhaahdaa sidii ay u garaacayeen ayaa ay istaageen labadii maroodi inay istaagaan sidaas, sidaasay usoo jeedin inay sidaa isu taagaan. Markaasay dib u yaro noqdaan. Wax allaaliya wixii saxaabadu ay lahaayeen seef iyo wixii ay lahaayeen farsamoba waa in labada maroodi ayay iskugu geeyeen, in ama halkooda wax lagu yeelo ama ay dib u noqdaan. Labadii maroodi markii la xanuujiyey ayay dib u laabteen. Mar allaaliya markii ay dib isu taageen baa maroodiyada kale oo dhani ay dib u noqdeen. Ilan waa lala hadlayaa ee markaasaa haddana hadalkii iyo tababarkii lagula hadlo asay haddana sidoodii isu taageen. Sidii bay saxaabadu ku celiyeen. Akhiiran Sacad baa Ilaahay aada u bariyey, Ilaahow waxaanu kaa baryaynaa in maroodiyadaasi ay dib u noqdaan. Wixii aanu awood lahayn waanu isticmaalnay, laakiin socodkoodu waxa uu keenaya jabka muslimiinta. Hadday dib u noqdaanna wuxuu keenaya inay gaaladu jabto. Labadii maroodi ayaa dib u noqday, maroodiyadii kalena dib bay u noqdeen.
Waxaa la yidhaha waxay dul mareen 30,000 ee silsiladaysnaa oo ay bannaysteen, ilaan ciidankii kale wuu bannaynayaa, ilaa maroodiyadii ay tegeen xagga dambe. Rustum baa loo sheegay, waxaa lagu yidhi intaasoo ciidana ayaa dhibaata ay naga gaadhay, maroodiyadiina dib bay usoo noqdeen, lana faham baa la yidhi maroodiyadiiyo taladoodii ma soconayso. Rustum arrintii baa uu runtii taxliiliyey, wuxuu yidhi ma heleen muslimiintu, laakiin innagaa warku inaga baxay.